Qolada Habar Jecleen daris wadaagtanahay waa isnaqaanaa, si fiican baanu isu naqaanaa. Shalay bay ahayd markii Siilaanyo xilka qabtay, 6 bilood isagoon hayn buuhood la weerar. Deg deg iyo hamuun baad ku gasheen dagaalka. Wixii dhici lahaabaa dhacay. Xukuumaddii aad hoggaaminayseen ilkahay kabaha noogu soo qaada. Shalay nabaddu taad jeclaydeen bay ahayd. Maanta xukuumaddan joogta Muuse wadaana dagaalka waad ku fududaateen, laakiin waxaad ogaataan inay iyaduna kabaha, inay ilkaha kabaha iyo gacmahaba inay ku soo qaadi doonto. Cidhibtiisa dagaalkuna idinka idiin soo hadhi doono aynu surrannahay. Salaan Carrabey buu ahaa, wuxuu yidhi dumarkuwa xublada foosha waa xanaf wareeraan, bal inay xasuus daran yihiin xaylka kale moog. Xiisuhu wuxuu kula noqdaa hawl xanuun badan. Waxaan u malaynayaa dib baa waad ilowdeene, nabaddu tii aad shalay jeclaydeen weeye. Maantana odayaashiinnu ku baaqayaan oo ku baryootamayaan. Waa qurux badantao nabaddu wax la baryo waata. Haddii nimaan kuu furi doonin iyo aan kuu rarin, haddii ay sidii idinla wanaagsan tahay, yaanay dhasalaaraq iyo ciyaayar iyo waxaan waxba idinka cidlahayn idinkaga lumi. Hadday idinla yara cawlcawlaatana, canaha aa ka maashaan, annaga shaaha nooga caddaynin. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Qur-aanka laba qolo oo isku camal sameeyey, Ilaahayna qolona Ilaahay cadaabay, qolona loo cudurdaaray baa ku jirta. Ina aladiina idaa tawafathum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin. Markay malaa'igtu oofsatee nafta ka qaato, qolaa Ilaahay weydiin doonaa, malaa'igtu weydiin doontaa, odhan doontaa: maxaa basar xumadan iyo foolxumadaas ku soo dhimateen? Way jawaabayaanoo waxay odhan doonaan: kunnaa mustadcafiin, kuwo la baaba'saday baanu ahayn oo inkaar ku dhacday. Su'aal kale weydiin doonaanoo: alam taku ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiihaa, maad iskaga tagtaan dhulku ma Burciyo Hargeysaa? Qolo walba waa tusaale, qolo walba halkii ay ku dullowda wax laga weydiin doonaa. Markay aamusaanna naartaa gundhada loo dhigi doonaa ay jawaabi waayaan. Qur-aankaasi wuxuu ku soo degay in Cali Koore iyo Raaf iyo kii madoobaa Bahararsame iyo waxa la cayntaa. Aayadda ku xigta Ilaahayna gumeedku kaga hadlay: ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Dadka laangaabka ah ee gumeedka noqday u taag waayey dulliga iyagu ku khasbanaaday asii jeclaan lahaa inay marun ka baxaan, dadkaasaa Ilaahay kaga hadlay. Waa loo cudurdaaray kuwa aayadda kusii xigtaa sheegaysa: casa allaahu an yacfuu canhum. Qur-aankaasi waxaan isleeyahay wuxuu khuseeyaa Saylici iyo reerkiisa dagaalka dhibaatada la geliyey ku khasban ee meelay uga baxaan aan lahayn. Sidaa Ilaahay inan gumeedka ugu cudurdaaray baanu ugu cudurdaaraynaa, waxsaanu uga digaynaa inay isu badnaadaan, waanu faraynaa inay isu badnaadaan. Dhinaca kale, dhinaca Cali Jawhar oo cilmi diineed leh iyo Cabdiraxmaan Dheeroo Muuse adeeru yahoo qandaraasla ah, diinta siday u fool xumeeyeen ayaynu qur-aan badan baa ku soo degey. Ina aladiina yaktumuuna maa ansala allaahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim. Kuwa qarinaya waxaa Ilaahay soo dejiyey ee ku bedelanaya adduunye yar, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan naar ahayn calooshooda may gelin. Ilaahay qiyaamaha lama hadli doono, naar daran oo si ba'an loogu gubana way leeyihin. Aayadda aayad ku macno dhow Ilahay wuxuu ku leeyay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa wax lacnado sidaa diinta iyagoo garanaya u qaraya, nacdasha Ilaahiyo inta wax nacnada oo dhan baa dushooda ahaatay. Toobadooduna saddex shuruudood bay leedahay. Toobadda dadka caadigaa maaha. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Inay ka noqdaan wixii ay samaynayeen oo xumaha ahaa, hagaagaan oo dad hagaagsan noqdaan, wixii ay qariyeenna ay caddeeyaan.
Toobad baa idiin furan. Kitaabkaad beeniseen inaad Ilaahay uga noqotaan, xaqa aad qariseen Ilaahay aad ummadda u caddaysaan, oo dadkaa lagu xadgudbay ee guryahooda lagu haysto ee lagu duqaynayo aad ka hadashaan oo si saxa uga hadashaan, waa toobad bay idiin tahay. Waa idin nasteexanina, waa qodob. Haddaan kaa intaa kaga gudbo, nin isaga waxba odhan maayo. Ninka Dila iyo Xariirad iyo Gebilay laga keenay ee aan dhiiggiisu diyada lahayn, ee aan agoontiisu daryeelka lahayn, ee aan dhaawiciisu qaadista lahayn, ee aan meydkiisu aasidda lahayn, ee aan geeridiisu ducada lahayn, ninkaa isaga cidina waxba odhan mayso. Nin baa laga sheegay wiil kura abaa geelooda ka baxsado, markaasuu oday uu garanayay magaalo tuulo ugu tegey. Wuxuu adeer ila tali. Wuxuu adeer xoolo la'aantaa kula talin doontee sug. Ninkaasi talo uma baahna, furintaa la talin doonta. Qolada jamaahiirta ama dadka xaqudirarkaa waxaan leeyahay laba dagaal baa diinta ku bannaan. Dagaal jihaad baa la yidhahdaa, muslin iyo gaalo u dhexeeya. Lama noqdo, lagama baqo, gorgortan lagama galo, dhexdhexaad lagama noqdo. Waa inaad ku dhimato iyo inaad ku adkaato. Waxay shuruudaha wadaagaan dagaal la yidhahda difaacu nafsi, qofku inuu sharafkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo, oo kaaynu ku jiraa. Waa la mid, lagama baqdo, gorgortan lama galo, gorgortan lama galo, waa difaacu nafsi. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisan ilaa fi'atin faqad baa biqadabin min Allahi jahannam, faqad baa biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Labadaa dagaalba qofka baqda naartu galaa. Waad toosan tihiin, waad quman tihiin, ha shakiina, ha isdhaafina. Qofka dagaalkaa ku jira, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'ig baa Ilaahay ku xoojiyaa, waana sababtaad mar walba u guulaysanaysaan. Waa idin dhiiri gelinayaa acmaal wanaagsan oo sida soomka aad u gudanaysaan oo miisaanka xasanaadka laydinku dari doono Ilahay idamkiisa aad gudanaysaan. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Waxaa idiin culimo ah aan ku kabayaa kaa Sheekh Aadan Weli iyo Maxamed Sheekh Aadan Weli iyo ragga la mowqifka ah, raggaasaa diinta uga dab qaadanaysaa. Cid kale waxba ha weydiinina iyo wadaad xumo toonna. Qodobkaa kaasaan kaga baxay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, constituency dadka reer SSC waxay ka mid yihiin constituencygiisay ka mid yihiin. Waxaan se u malaynayaa inuusan aqoon nin la odhan jiray Maxamed Aadan Caws ayay nin caaqil oo reer kale ah, jifi kale ah isqabteen. Markaasuu arkay caaqilkiisii oo aan wax haba yaraatee ficilo ah samaynayn. Gabay buu tiriyoo wuxuu yidhi: Mindi nala ku qalay aabbahaa kama mindi nala ku qalay aabbahaa ma oggolaadeen. Malkadaad fadhiday Jaamac baa iiga soo mudhay, isba magac ku dirir baa guntigu ugu maleegna. Marka qaarkii naaguhuna waa inay masayraane, ma midiidin baad tahay, rag waa layska moosaa. Niyow xilkaaguna waa kugu dayacan yahay, xigaaladaaduna waa kugu dayacan tahay. Waa ku dhiiri gelinayaa sidan si aad ku sii noolaan karayso, siyaasad ugu sii jiraysa ugu jiri karaysa maahee, wax ka beddel sida aad u shaqaynayso oo xuquuqda kuma lihin, ma hilbadirir kuma lihin oo noo hilbadirir kuma lihin, laakiin xigaale aanu ku xignay aanu xaqa aanu leenahay yaanaan ku waayin. Qodobkaa kaasaan kaga baxay. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, ummadda reer SSC madaxweynaad u tahay, milgahaaga iyo maamuuskaaga madaxtinimay kuu oggol yihiin, inaad madaxweyne u tahay bay kuu oggol yihiin, waajibkooda soomaalinimay gudanayaan, xuquuqina way u waajibto, xuquuq bay ku leeyihiin qaranka, xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin kaamay helin. Bal nasiibkaaga teeramkaagii hore waxaa dhacay dagaalkii Kalshaale. Ummaddaasi ilaa 33 sano waxay u dhimanayeen midnimada Soomaaliya. Abaalkoodii xoog doofaar lagu yaryada baad ka dhigtay.
Bal nasiibkaaga maantana teeramkaaganna wuxuu la bilowday dagaalkii Laascaanood buu la bilowday. Laba jeer baad iska daba hadashay, fardajeeda looma qarsho. Waxa aad ku hadashay ceedhinna ma ahayn, bisaylla ma ahayn, wax adiga kuu qalma ma ahayn, wax annagana qabtana ma ahayn. Soomaalidaa ku mahmaahda waxay ahayn cad lagu margeday, ceebna ku geyeysay, geerina kuu dhoweey. In talada ummadda sidaa loogu margado, madaxweyne, waa ceeb muggii, wejigaagana way ka muuqataa. Fidna iyo dildilaac horleh iyo in dadku kala fogaadana halis bay igu jirtaa. In Villa Soomaaliya wiil murtasiq ah oo aan wax deegaan doorasho a lahayn oo qarannimada sida kambaniyada ugu shaqaysta inuu ismada Dhulbahante oo xabadda foorka lagaga hayo oo guryahooda lagu duminayo oo gobolkoodii battlefield laga dhigay, in Villa Soomaaliya laga soo caayo, waxa weeye waxaanu u aragnaa aamusnaanta aad aamusantihiin adiga iyo ra'iisul wasaarahagu, asukuutu calaamatu ridabaya, raalli ahaanshaanu aragnaa inaan gefka siyaasadeeda intaa la eg wax tacsiirihi ka dhalan oo ilaa hadda aad aamusantihiin, raalli ahaanshaanu aragnaa. Waxsaanu kuu sheegaynaa, horay godob badan baanu u tirsanaynay, madaxweyne, oo taladaadaannu uga tirsanayna. Maanta ishaannu ku haynaa, waannu kugu tashan doonnaa haddii aad dadkan xaqooda siiso. Haddii aad waddadaadii hore ku socotana waa kaa tashan doonnaa, waa iska kaa dhicin doonnaa. Waxaasaan kugu boorinayaa inaad ummadda taladeeda aadan ku marganina, si saxa aad u hoggaamiso, dadkanna xaqooda aad siiso. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Inta ugu dambaysa waxay ahaan war culimo Ilaahay ha laga yaabaa ugu horraysa, awliyada siyaartiina waa ugu dambaysaa. Maanta Ilaahay ha laga yaabadu waa halkeedii, waxba lagama beddelin. Awliye siyaarta saydun odhan mayne, aayihiinna ku mintida oo difaacdo ka tashada ayaannu idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.